Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan markaad fiirisid waxaad u malaynaysaa baabuur iyo baabuuro kaleba inay halkan isku qarxiyeen. Cabsi iyo waxaa ka muuqanaysa goobtan burbur badan. Nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo nafti halliga ahaa, khawaarijtu wakhtigeeda sii dhacaya, ayaa goobtan isku qarxiyay. Muuqaalkan daqiiqado ka hor ayuu iga soo gaaray magaalada Muqdisho. Maanta oo ay Jimco u tahay, goobtan la isku qarxiyey waa goob maqaaxiya oo inta badan ciidamada dowladda iyo shakhsiyaadka goobtan deganba ay iskugu yimaadaan, kadibna ay ku qayilaan. Waxaad isweydiinaysaa sidee qof nafti halliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxo goob ciidamada dowladda afarta dhinac ay ka jiraan u imaan karaa, iyadoo weliba goobtan ay tahay meel aan loogu mari karin gaadiidka bajaajka. Mishinka labaad ee kooxda Al-Shabaab ka fashilmay waxaa ka mid ahaa afar nin oo dooneysay ninkan meeshuu isku qarxiyo in iyaguna ay galaan, ayaa ciidamada dowladda rasaas ku dhex martay Daljirka Daahsoon oo ah degmada Boondheere. Maxaa ka dhacay marka? Saddex ka mida waa ay baxsatay, hal nin ayaa la dhaawacay. Dhaawaciisuna wuxuu sheegay inuu ka tirsan yahay booliis militaarka. Afartoodu waxay wateen dharka ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka booliis militaarka ee waayahan dambe lagu wareejiyey ammaanka qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga bartilmaameedka saxda ahaa ee ninkan uu u socday. Haddana waxaa la yaaba oo la isweydiinayaa afartan nin goobta dagaalku ka dhacay iyo ninkan goobtuu kasoo socday. Waxaa loo maleynayaa inuu ahaa ninkan taargetkiisa hoteelada ku yaalo erida madaxtooyada Soomaaliya, laakiin ciidamada dowladda oo u feejignaa dadka hubeysan ee hubka sharci darada ku dhex wata Muqdisho inay iyagu ka hortageen afar nin oo saddex ka mid ay baxsatay. Haddii saddexdaas nin ay ahaayeen dowladda, looma baahnaan lahayn inay baxsadaan ee way isdhiibi lahaayeen, dabadeedna way iscadeyn lahaayeen. Waxaa marka shaki badan keenay ee fududeeyey in raggaas la xabadeeyo ee la iska dhiciyo waa in iyagu ay iscadeyn waayeen ilaa mid kamida la dhaawaco uu sheegay in iyagu ay ahaayeen booliis militaarka. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay wadaan dadaalkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ku xaqiijin lahaayeen ammaankeeda. Marka si loo eegana dhowrkii bilood ee ugu dambeysay, qaraxyada noocan oo kale ah ma ahan kuwii sida hore u dhici jiray oo kale. Tani waa qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in ammaankeeda lagu sugayo. Haddana dadku waxay aada u ammaanayaan feejignaanta ciidamada dowladda. Goobtan la isku qarxiyey waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan dowladda, dad shacab ahaa, maqaaxi qof haweeney ee leeda ayay ahayd oo inta badan dadku iskugu yimaadaan. Afarta dhinac waxaa ku sugnaa ciidamada dowladda. Si lamid a afarta dhinac goobta la isku qarxiyey waa goob ammaan ah, laakiin waa goob inta badan lagu isticmaalo muqaadaraadka sida qaadka oo kale, dadkuna ay iskugu yimaadaan. Goobo kale oo ku agdhowdhow oo waxaa jiro lagu iibiyo waxyaaba ay ka mid yihiin xashiishka iyo maanduuriyaha oo kale. 3dan daqiiqo waxaa idinkaga dabageenaya keliya waxa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo goobtan maqaaxida ah. Shabaabku markii ay bilaabi jireen baabuurta inay ku qarxiyaan Muqdisho, hadda taa way yaraatay. Dad ismidaaminaya oo keliya ayaa mararka qaar mishinadooda sidan oo kale u fulaan, laakiin ciidamadu waxay aada u adkeeyeen baabuurtii iyo shabaabkii geli jiray hoteelada iyo goobaha dowladda. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.